Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn xoogan oo xalay saqdi dhexe diyaarado dagaal ay ka fuliyeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka AS. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaara waxay uga dhacday inta u dhexeyso deegaanka Xawaadley iyo degmada Balcad, halkaasi oo dhowaan ka dhaceen weerar ay AS kusoo qaadeen ciidamada dowladda. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaa ku darayaan in la burburiyey saldhigyo iyo xarumo muhiim ah oo ay kooxda ku lahayd aagga ay duqeyntu ka dhacday, iyada oo uu sii dheeryahay khasaare kale oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda ma jira wax hadala oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan duqeyntaasi iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Deegaanka Xawaadley oo ay hore uga baxeen ciidamada ATMIS ayaa waxaa maalmahan culays soo saaray kooxda Al-Shabaab oo weeraro ku haysay saldhigyada ciidamada dowladda. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.